Sheegayaa meesha nabadgelyo wixii 30-ka sano aad kusoo tabcaysay oo dhan baan sheegaya inay xogto adduunka caalamka aad ka sheekaynayso saddex degmo ayaad gobolka ka degtaay. Bal adiga haddii wax kuu goynayso adigu adduunka ka dhadhici. Aniga waxaan
Ujeedadayda horta fahan sugdee hadalka anaa watay inaad
Mayaxay su-aashaa kuu dhex raacinaya.
Ya lecture hay qaban, su'aal baad i weydiisay. Waxaan ka wadaa kaba soo noqoba caalamka iyo waxaan aan ugu sheegay inaad aniga Somalilantan adigu haddeer waxaad aaminsan tahay SSB baa tahay, C36 baa tahay, waxaad aaminsan tahay Khaatuma waa had waxa weeye waa inay ciidanka qaranka iyana hubka u dhiibtaa baad aaminsan tahay, moogtahay. Eeg, anigu fikirka aad aaminsan tahay haddii uu ciidankan ama dowladda Ciro iila timaado oo tiraahdo iyo cadi waa xadka Somaliland, waxa weeye saas aynu heshiiska ku gelaynaa, waxaan leeyahay jawaabteeda waxa weeye adiga iyo SSB iyo 36 isa soo raaco iyo cadatan nabad ku geli mayne, dagaalku halkii haynoo ahaado. Nabadan in adeer Somaliland baa rabta oo meeshan iyadu soo dhiraan dhisay oo odayaal soo dirtay oo tiri warbal dadka waxa weeye maamulkan iyo systemkan iyo dadkan waxa weeye reer Khaatumo hana la dhexdhexaadiyo Soomaaliya. Marka anigu de inaan nabad damaanad leh, nabad bilaa damaanad ma gelayo. Nabad qorshaan anigu leh, go'aan meel yaal, go'aanka waxa weeye kow in loo maamulo halkeena waxa weeye isku ammaansado oo Soomaaliyada aynu noqono kaba kaale caalamkan iyo haddaan ku idhi waxa weeye waan tusayaa, tusiba maayo, waaba ka qarinayaaba hataa haddii wax jiraan waxba ka qarinayaa halkaa soo. Marka anigu nabad aan rabo weeye fikirkan dhulkayga aad ku sheeganayso, ama SSB sheego ama ciidan qaran sheego ama Jamhuuriyadda Somaliland sheego, kow horta weyn aad ka tanaasushaa. Labo, markaasaynu de inagu nabad ku wada noolaanayna. Awalba annagu SSB may jirin, J6 muu jirin. Annagu waxaanu isqabannay oo isdilay waa systemka Somaliland oo dhulkayga sheeganaya. Systemka Somalilandna waan iska saaro markaan xuduudkiisa geeyey, waa ka istaagay. Stop baan idhi. Madaxweynahayga iyo maamulkayga iyo waxgaradkayga iyagoo isku
Abwan, hadalka watee su-aashaan maanta idin weydiinaya kama jawaabaysaan. Dagaalkan maanta dhacay muxuu ku dhacay?
Dagaalkan maanta dhacay in adeer waa nala soo weeraray de annaga halka dhinaca Somaliland baa nalaga soo weeraray. Jamhad iyo ciidan qaran iyo ciidan jamhuuriyad iyo annaga ma garanayno wax na soo weeraray. Halkaasaana lagaga soo weeraray deegaanka iyaga in duulaan lagu soo yahay baan aragnay, waa iska celinay. Markasaan haddeer kuugu sheegayay baan kuugu sii celinayaa, yani annagu gudaha Somaliland wixii naga soo weeraraa, hadduu jamhad yahay iyo hadduu ciidan Somaliland yahayba oo maamul yahayba, dee in adeer anagu waanu iska celinaynaa, deegaankayga waanu ka ceshanaynaa, shacabkaygana waanu ka ceshanaynaa. Waa intaa moogta.
Abwaanki meel kaleu ka xidhay. Anu murun baan horta doodeyda kusoo gabagabeynaya nimankaa kale meeshaan waan siinaya. Horta markay arrimahan dooduhu taagan yihiin siyaasadda iyo beelaha, waxaad moodaa qoladan saddexda xaraf leh inay iminka doodooda kusoo ururtay nabadgelyada waxaa caqabad ku ah dadka deegaankan iyo ummaddan saddexda xaraf ee iyaga la midkaa la baxay. Anu murun baan sheegaya marmarsiyaha ama saddexda xaraf ka dhiga ama waxa weeye hab qabaa'il u dhiga ama hab beelaysan u dhiga. Horta mid waa inaad liqdaan oo aa qaadataan inta yoomalqiyaamuhu ka dhacayo. Dadka reer Somaliland waxay leeyihiin boorin iyo xuduud, adiguna qabiil ka mida oo dega baata. Haddaad diidayso iyo haddaad yeelayso, haddaad nabad ku qaadanayso iyo haddaad ku dagaalamayso, dagaalku sii soconayaba, dadka reer Somaliland beelo kale oo Somaliland dego oo deegaanka aad degtay abwaanka horta ma jirto oo qaatay oo degani. Dalka ayuunbaa waxa weeye la wada leeyahay. Hal midhuun liq, ama jabhad baa halkan timid ama habar jecluuha ama garxajisbuha, waxaasoo dhani waa dhul dad deegaankoodii jooga oon cidnaba diilnimaad ku ahayn. Laakiin midhun ha ilaawey, nabadi ma dhacayso dadka reer Somaliland ilaa iyo dowladnimadooda ay aqbalaan deegaanka aad ka soo jeedaa oo boodhka iyo xuduudaha ay aqbalaan. Nabad hortaa ka sugi, walaa beel baanad ka sugayn, walaa qaran baanad ka sugayn. Kuna seexa kuna soo toos. Haddaad sii dagaalamaysid, haddaad jabhado kale sii samaysanaysid, adigay kuu tahay. Laakiin markaas adigu waxa weeye laabta ku haysa uun, wax kaloo is hayaana ma jireen.
Somalilander ku fahmay waa intuba waa intaa inaad ereg anna one minute baan ku koobaya. Waa sax, waa sax.
Yar ii dhib inaadeer, yar ii
Inaad dalmarow inta aan dhameeyo, inaad wixii dambe walaheedan ku dhihi mar dambe ma hadlay. Inaad waa sax, bointigu waa intaa. Anna one minute wax yar baan kusoo koobay. Inaadeer shalay markaan dagaalamayay inaad caqli ka shaqaysiisaa wacan. Shalay markaan dagaalamayay SSB iyo B iyo SSB midna ma jirin. Waxaan anigu la dagaalamay waa maamulkan Somaliland ee deegaankayga sheeganaya.
Deegaankayga ilaa uu ka tanaasulo xuduudkanaad haddeer ka dhawaajisay, ilaa uu ka tanaasulo, xataa haddii SSB iyo G36 la baabi'iyaba, nabad ma wada qaadanayno. Dagaalkuna halka waxaanu ka dagaalanaybo waa kaa, waana wadaynaa. That's it.
Taasu baa inoo ballama, wax kaloo ma jiraan. Waa idin salaamaya.
Haa, war waa idin wada salaamay idil ahaantiinba intiina meesha ku jirta. Horta Mawlid waan jeclaan lahaa inuu joogo, laakiin inuu ka yara maqan yahaan u malaynayaa. Meesha horta waxaa ka socota wax riwaayad la dhaho. Riwaayaadkana daawashaday ku fiican yihiin, dhegaysiga kuma fiicna. Inamada reer Somaliland ee maantoo dhan hadlayay, horta waxaan meesha oolin waxa aad ka hadlaysaan iyo waxa aanu ka hadlayno isfahankeenna marka hore u baahan inaynu isfahanno. Markaa kadib markaynu isfahanno, dad isfahmi karaya aynu noqonno, waxaynu ka hadlaynaa waxa la dhaho maamul iyo Somaliland iyo kan iyo BBC iyo SBB aynu ka hadli karaynaa. Laakiin inaynu isfahanno ayaa waxayba tahay wax adagba. Walaalow, Somalilantan aad ka hadlayso inamaban maqayqleeya hadda halkan ninka lahaa waa in ciidanka qaranka lagu wareejiyo, kuwa SBB na lagu wareejiyo, kuwa G36 na lagu wareejiyo, kuwan SC na lagu. Maxaa keenay inaan adigu aniga ciidankayga kugu wareejiyo? Maxay tahay duruufta keenaysa intaasoo dhan intaanay dhicin? Walaalle, so kama horrayso horta inaan anigu aqoonsanahay dal la dhaho Somaliland? So kama horrayso inaan anigu yaqiinteeda ku jirto inaan yacni wax Somaliland iyo qaran la dhaho inuu aniga mandaqadayda lagu maamulo inay jirto? So kama horrayso? Markaa kadib so lama heli karayo wax kastoo aynu ka heshiin karayno? Anigu hadalka waxaan qaadanayaa inankaa hadda meesha ka degay hadalkii uu yidhi oo ugu dambeeyey. Wixii nii kala hadlayey kiisiska waal waxaan u bixinay bay ka wada mid tahay. Walaalle, annagu Somaliland wax la dhaho ma aqoonsanin, wax dal la dhaho halkaa naga xigana ma garanayno. Wax magacyada faraha badan ee SBB iyo BBC iyo GTDC waxaan idinku aad la kala baxdeenna annagu ma kala jecelin. Soomaali halkaa joogta oo marba magac la soo baxda oo marba shaar soo gashata oo marba nooc u dagaalanta ayaanu idiin naqaanaa. Laba dariiq baa furan, kaad qaadaysaanna annagu waanu idinla qaadaynaa. Dariiq waa dariiqa waxa weeye inaad go'aansataan inaad dagaalantaan oo shoobarada iyo mashaakilka uun sidaha haysataan. Sidaha waanu idinla haysanaynaa, sida loola haysatana waa nala bara. Dariiq kalaa furan, dhulka Ilaahay idin siiyey inaad ku eekaataan, yoocadan iyo riwaayadan aad iskaga baxdaan, kadibna aad maxaa dhulkiina aad ku eekaataan. Dariiqaas wuu furan yahay, waad ku badbaadaysaan, annana waanu ku badbaadaynaa. Laakiin Somaliland wax la dhahaynu wada yeelanayna, ama maamul baynu wada yeelanayna, ama madaxweyne aynaga wada dhexaynaya, qofkaasoo muudgal, ama madaxweyne aynaga dhexaynaya. Walaalle, waa riyo. Riyadaasuna kama duwana tii shalayto intaad soo oroday, intaasoo boqoloo kilomitir soo jirtay, aad isaga duldegtay reera guryahood, maxsuulkana uu noqday maxaa kuu sheegdaa raqdaadii ilaa 2 sano kadib maanta la gurayo. Riwaayadaad maalintaa ku noolayd baad maantana ku socotaa. Ama wixii nabadgelyo ah dadku yacni meelaha ka dhexeeya iyo soodimaha iyo dadka deriska ah, annagu nabadooda waanu ka talinaynaa. Inaanu ka talinaynana walaalle markhaatiyaalkeeday leedahay ee ciddaan nabadda ka talinaynay ka tali maanta. Dagaal iyo nabad kaad doorataana annaga labada dariiqba way noo furan yihiin. Laanna waxa weeye idinku wiilkan markuu leeyahay yoocaan ka sheekaynaya, markaasaadba dagaal doonaysaa. Ma jiro marka wada hadal iyo wax inaga dhexeeya Somaliland iyo labadaa dariiqaan idiin tilmaamay kaad dooran lahaydan doorta, hana nagu dul mashquulina annaga yuus dambena ma baahni. Waa mahadsantihin.